Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isleegaynaa casharkeenii 21aad oo ah poster design. Poster design muxuu yahay? Poster designka waa waxyaalaha loo isticmaalo xayeysiinta weeye. Waa ka ugu badan maalinlaha, si maalinlaha waa loo isticmaalaa. Waxaa lagu xayeysiiyaa shirkadaas ama qofka ganacsi kale ama meel waxbarasho ha ahaato ama jaamacad ha ahaato. Waa waxyaalaha maalinlaha loo isticmaalo xayeysiiska oo lasoo dhigo Facebooka, Instagramka, Twitterka, TikToka, meelahaas la soo dhiga. Posterkaasa loo yaqaana, waana cabir isla eg, waa rectangle weeyaan. Rectangle maxaan ka wadaa? Afarta gees waa isla egtay, cabir isla eg weeyaan. Waayahay, posterka maanta aan sameynayna kan weeyaan. Aynu gudagalno sidii aan u sameyn lahayd, insha Allahu tacaala. Photoshop soo furanana, Photoshop soo furano, document soo warana, Control New aan taabana. Posterka waxay ku xidhan tahay, waa cabir isla eg weeye, standard unit ma leh, adaa ka dhigan kara. Cabir isla eg weeye un, 200 baa ka dhigan kartaa labada dhinacba. Hadda widthkan wuxuu yahay laba 500. Marka hore waa pixel. Shayga waa idiin sheegay, shayga posterka kale waxaa loo isticmaalaa social media in lasoo dhigo, wax la daabaco maaha, weligii lama daabicinba, lamana daabici doono, sababta waxaa loo isticmaalaya social media. Haddii la daabacana daruuri maaha, samada garan. Waayahay, waa pixel. Pixel baad ka dooranaysaa halkaa, 500 baad ka dhigan kartaa iyo 500, labada waa 500, waa cabir isla eg afarta geesba. 1000 baad ka dhigan kartaa, 2000 baad ka dhigan kartaa. Mar walba uu sii kordho quality waa kordhaya, culeyskiina waa yaraanaya. May, culeyskaa badanaya, quality wuxuu ahaa resolutionku ahaa. Waayo, 500 waa ka dhigan kartaa, 1000 ka dhigan kartaa, intaada doona ka dhigan kartaa. 850 ba inta badan loo isticmaalaa iyo 850. Waayahay, waxaan tegaynaa magacaan ku qoran, waxaan ka dhiganaa poster design. Poster design saanu automatically isku noogu save galaysmo. Okay waan siinayna, Control zero taabo. Waayahay, maxaynu sameynayna haddaba? Waxaynu sameynaynaa designka wey. Waxaan ku horeynaynaa designka marka hore, hadduu Ilahay idmo. Waxaynu sameynayna, waxaan soo jeexanaynaa circle ama ellipse. Shift anagoo haynaan ku darow garanayna halkaas. Marka intaa la ekeysiino, waxaanu siinaynaa cagaarkii oo ah colorkeenii. Sidoo kale waxaan kordhinaynaa colorkii logodeena, waxaan kordhinaynaa sizekan, kordhinaynaa sizeka, intaasaan ka dhiganaa. Markuu intaa yahay, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa ama waan yareynaya intaan doono, intaa waan ka yareynayaa. Control T taabo, shift anoo haya dhinacaas yareen odhanaya, ama alt anoo wada haya dhinaca labada dhinac kasoo yareen. Iyadurkii baa halkaa geeska edhig baan odhanaya. Markuu saa yahay, enter baan dhahaya. Maxaan sameynayaa? Waxaan siinayaa blur baan ku furayaa, in yaroo shadow ah waan siinayaa. Waaya, shadowgan isla aragno. Geeskiisa ellipsega geeskiisaasaad click click ku siinaysaa. Markaa click click siisa, waxaad tegaysaa inner shadow meesha ku qoranta, inner shadow oo ah shadow gudaha inaan siiyo, shadow ah gudaha. Aan isla aragno daba. Opacitygiisa aan yar kordhiyo shadowga. Waayahay, distancegiisa aan yar kordhiyo, sizekan aan yar kordhiyo. Waayahay, markuu saa yahay, maxaan sameynaya haddaba? Okay baan siinayaa. Intaan waan samaystay, okay baan siiyey. Maxaa kaloo aan sameynayaa? Blur baan ku furayaa. Blur sidee u furayaa? Waxaan tegayaa filter meesha ku qoran tahay. Filter markaan tago, waxaan ka tegayaa blur meesha ku qoran tahay. Blur, blur gallery maaha, blur kaasaan tegaya, waxaan ku dhufanaya Gaussian blur. Gaussian blur wuxuu leeyahay shape-ka u bedel buu leeyahay, rasterize ama convert smart object buu si loogu sameeyo blurka. Waxaa odhanaya rasterize layerka iga dhig. Waayahay, blur baa lagu furay. Blurka cabirkiisa waa yareynaysa, waa iska yareynaysa. Haddaa u baahatid waa badin kartaa, haddaa u baahatid waa yareyn kartaa. Saasaa ka dhigay anu. Okay waan siinayaa. Waayahay, maxaan sameynaya markaa? Waxaan soo gashanayaa sawirkii baan soo gashanayaa saan designka u guda galo. Place linked baan tegayaa, sawirkii baan soo qaadanayaa. Sawirkii waan keensaday, meesha baan keensaday. Sawirka waxaan ku keenay place linked. Waxaan u bedelayaa, intaan wax kala habeenba, waxaan u bedelayaa convert smart object baan odhanayaa, suusan quality iga dhiman. Waaya, sawirkii maxaan sameynayaa? Control T baa sawirkii la qabanayaa, in yar baan soo weynaysinaya anoo haya alt haya, geeska idhig baan odhanaya halkaa somaar, halkaa idhig baan dhahayaa. In yar soo weynaysi weliba alt in yar ma soo weynaysinayo. Waxaan tegayaa ellipsigaan tegayaa, ellipsiga in yar soo yare baan odhanaya, ellipsiga in yar soo yare baan odhanayaa. Waayahay, ellipsigay saas wey. Ellipsigay waxaan ku xidhanayaa qafil.
Suusan iga dhaqdhaqaaqin. Sawirkan waan soo yar durkinayaa. Sawirkan waan keensaday. Intaa markaan sameeyey, maxaan sii sameynayaa? Aan iska yareeya. Waxaan sii sameynayaa inaan qoraaladeedii iyo waxyaalihii kale sii habayso, soo dhigto. Halkaa hoose waxaan dhigayaa rectangle baan jeexanayaa. Halkaa hoose aan dhiganaya, halkaa hoose baan ku daro garanaya rectangle-ka. Okay, color baan siinayaa. Colorkaan siinaya waxa weeye, strokegiisa waan iska xidhayaa. Colorkaan siinayna waxa weeyaan colorkii loogadeeda ahaa, somaadan garan, oo waxaan siinayaa colorkaan doono rectangle-ka. Waan garanayaa lambarkii loogada. Waayahay, waxaan siinayaa 0603, waa colorkii orange ahaa weeyaan. Waayahay, waan siiyey colorkii, waan siiyey. Marka intaas sameeya, maxaan sameynaya haddaba? Colorkii mar haddaan siiyey oo ahaa inoo ahaa orange, inoo ahaa orange inoo ahaa filaya colorka. Intaa markaan siiyey, maxaan sameynayaa? Qoraaladeedii iyo waxayga ma baahna, waan soo gashanaya haddaba. Waayahay, qoraalkan aan soo gashanayaa, loogadeeni sidoo kale soo gashanayna, loogadeeni iyo documentigaan soo gashanaya loogadeeni. Waayahay, loogadeedii waan soo gashtay. Waxaan dul keenayaa casharkii poster designkayga waan dul keenayaa. Control T baan la qabanaya si aan u yareeyo meesha ila ekaato. Anoo alt-a hayaan yareynayaa. Geeskaa sare baan dhiganayaa, waan sii yareynaya haddaan rabo. Geeskaa sare markaan dhigto, meeshaadaan u deynayaa. Okay, waan siinayaa. Qoraalka waan soo qaadanaya oo ah ay ku qoran tahay "Weli waxaa socota isdiiwaangelintii". Intaasaan ku qoraya, "Weli waxa ay socota". Qoraalka farta waa waaweyn tahay, waad yareyn kartaa. Inta hore anu waa ku qoranaya marka hore "Weli waxaa socota, weli waxaa socota". Waan yareynaya, waa highlight baan saaraya, 10 baan ka dhigaya. Enter baan dhahaya. Waan sii yareynaya haddaan rabo, waxaan ka dhigayaa 8. Halkaa u daa baan dhahaya. Waaye, maxaan sameynayaa? Weli waxaa socota isdiiwaangelintii. Qoraalkii geeskaasaan dhiganaya. Farta waan ka bedelaya, waxaan ka dhigaya Poppins oo ah farteenii aan ku isticmaalinay designka. Waayahay, Poppins baan dooranayaa, bold baan kasii dooranaya hadduu Ilaahay ku idmo. Bold say farta igu qurux badnaato, bold baan ka dhigay. Halkan waan sii yaranayaa, 6 baan ka dhigayaa font size-ka. Sideedaan u daynaya. Weli waxaa socota isdiiwaangelintii. Qoraalka waan soo kobiyanaya, qoraalka lama baahni, kanaan soo kobi garanaya, alt anoo haya halkaasaan keensanaya. Labadaba in yar baan durkinayaa intaan highlight saaray, waa sise gidaarku ii qabsan. Waayahay, kanaan tegaya haddaba. Maxaan baabi'inayaa? Qoraalka waxaan ka dhigayaa "Waxaa socota isdiiwaangelintii", isdiiwaangelintii. Waayahay, colorka aan ka bedelo haddaba, cagaar baan ka dhigaya ka sare, ama halkaa click click ku siinaya, cagaarka waan dooranaya. Okay waan siinayaa. Ka hoosena waxaan sameynayaa inaan bedelo, ka dhigo orange ama huruud, isagiina waan ka dhigaya. Intaa markaan sameeyo, maxaa ii hadhay? Waxaa ii hadhay dufcaddii labaad ee graphic design aan sameeyo qoraalkaas. Waaye, maxaa sameynaya? Kan un baan copy garanaya, waan soo qaadanaya, halkaasaan dhiganaya. Waxaan ku qorayaa dufcaddii labaad, dufcaddii labaad ee graphic design, graphic design. Intaa markaan sameeyo, highlight baan saaraya saan u yeerayo lambarka tirada. Halka waxaan gelinayaa sizeka fontiga 4 si ay igu yaraato. Waa kasii yareynaya, waxaan gelinayaa 3. Intaasaan u daysanaya. Waaye, maxaan sameynaya haddaba? Waxaan gelinayaa shape baan gelinaya, rectangle baan gelinayaa. Saasaan ku daro gara rectangle. Waka rectangle waa soo dhaweysanayaa sin geesaska ugu soo laabo. Geesaskaasaan in yar soo laabaya. Maxaan usoo laabaya? Xoogaa yara qurxin ahaan baan usoo laabaya. Stroke buu wataa rectangle-ka igu, stroke waan ka masaxayaa. Maxaan siinayaa? Waxaan siinayaa cagaar baan siinayaa. Qoraalka waa iga qarsoomay. Hadda ogaada, qoraalka waa qarsoomay. Maxaa yeelay qoraalku iyo rectangle-ka colorkiisu waa isku color. Qoraalka waa inaan bedelaa. Markaa waa inaan tagaa move toolkaygii, qoraalka waa inaan click click siiyaa, ama T, xarafka T waa inaan doortaa, kadibna qoraalka waa inaan doortaa. Waa iga khaldamay. Waxaan dul tegayaa isdiiwaangelin, waan dooranayaa.
Waaya, colorkaan bedelaya, waxaan ka dhigayaa caddaan baan ka dhigayaa. Okay waan siinayaa, waana dul marinayaa. Halka layerska maxaad uga jeedaa? Layerska maxaad uga jeedaa? Layerska waxaad uga jeedaa dufcaddii labaad ee graphic design. Layerska qaybtan midigta iyo rectangle-ka cagaarka inoo ah waxaa hooseeya qoraal keliya hooseeya. Sidaa awgeed qoraalkii ma soo muuqanayo. Maxaa sameynaya markaa? Waa inaan dul tagaa layerskaygii textiga ahaa dufcaddii labaad graphic designka. Shay walba aad doonaysid inuu soo muuqdo waa inuu soo sareeya. Waayahay, waan dul tegaya, waan soo riixaya, waan dul keenaya. Hadda soo muuqdo soo maartid dufcaddii labaad ee graphic design. Waaya, way naga dhantahay. Maxaa inoo hadhay? Qurxiskii waa inoo hadhay keliya. Intaa waanu sameynay. Halkaa waxaan soo gelinaynaa text icon ah oo ah Facebook iyo Instagram iyo Twitter. Waa soo baranay sida loo geliyo iyo farta ay tahay. Waan ku dhufanaya halkaa. Waxaan qorayaa colorka horta aan bedelo. Hadda qoraalkii lorem ipsumka ahaa, tusaalaha ahaa lorem ipsum waxaa loo yaqaana for example weeyaan. Marka click la siiyo halkaas soo boodi jiray ima muuqdo. Maxaa sababay? Colorka cadaan ah, fontigu waa cadaan, backgroundkuna waa cadaan, is qaadan maaya. Waa inaan bedelaa. Marka waxaan ka dhigayaa, ama yaana bedelin be, haddii aad bedesho waa muhiim, waa caadi. Waan bedelayaa, madow baan ka dhigayaa. Lorem ipsumka hadduu isoo muuqday. Maxaa samaynaya markaa? Facebook fa baan qorayaa iyo e Instagram iyo ta oo Twitter loo soo gaabiyey. Highlight baan saarayaa, fontiga nooca ay tahay aan bedelaya. Maxaan ka dhigayaa? Typicon baan ka dhigayaa. Waa iisoo muuqatay wakaa Typicon, waa iisoo muuqatay. Halkaasaan keensanayaa, Control T taa baan odhanayaa, ii waaweynisi baan odhanaya anoo alta haya Typicon. Soo ma aragtid? Highlight baan saarayaa san caddaan uga dhigaa deerto, caddaan baan ka dooranaya saan igu qurux badnaato, designkuna soo jiidasho u lahaado. Waayo, intaa waan sameeyey. In yar isuurkaan odhanaya, halkaa ay keenta, bartankii waan keenay. Waxaan sameynaya qoraal yaroo gaaban oo ah Siraad Agency baan ku hoos qoranaya. Textiga isoo qabo, click ku sii halkaa. Maxaa isoo baxay? Icon baa meesha isoo muuqday. Farta waa inaan bedela haddaba. Ee fartii caadiga ahay, Poppinska ahay, waa inaan soo doortaa. Maxaan ku qorayaa? Anoo haya shift iyo at, calaamadda at loo yaqaano, Siraad Agency. Intaa waan sameeyey. Waan hoos dhigaya iyadiina. Haddaan rabo waan weynaysiinaya. Waxaan ka dhigayaa 5 baan ka dhigayaa font sizekayga. Halkaas rabo aragtaan waa weynaatay, 4 baan ka dhigayaa. Okay, intaan doonaya wey hadeerto bartanka ku beg iyadana. Okay, kan waan iska xidhaya, rectangle waan iska xidhayaa. Markaan isdhaho labadan dooro way iga dhaqaaqaya. Maxaan iskaga xidhaya? Qafil baan saaraya. Hay, labada baan dooray, hadda igama dhaqaaqi karo. Centerkan keenay. Hadda wataa isku shaqaan qabanay. Maxaa inoo dhiman keliya? Maxaa inoo dhiman keliya? Waanu qurxinay qoraalkii, waanu sameynay. Waxaa inoo dhiman un intan baa inoo dhiman. Intaan waxaan sameynaa sawirada waad haysataan casharkii shalay ee ahaa Facebook coverka ayay sawiradaasi ku jiraan. Maanta wax resource ah aan soo dirayaa ma jirto, sababtaa sawirkana waxaad sawirka un baan soo diri karaa. Wax resource ah laga rabaa. Sawirada waad haystaan, farta iyo wixii kale waad haystaan. Maxaan sameynaya maanta haddaba? Waxaan sameynayaa inaan soo qaato ama inaan rectangle samaysto. Rectangle baan sawiranayaa yar anoo shift haya, shift anoo la haya, rectangle afarta dhinac isleeg waan sawirtay. Ii soo dhaweey baan dhahayaa oo ii soo dhaweeday. Hareeraha iga soo yaree baan odhanayaa. Color easy baan odhanayaa, orange easy baan odhanayaa colorka. Waayahay, maxaa iga muuqda hadeer? Stroke cagaara uu leeyahay, soo maa? Waa inaan stroke kale ku daraa ama stroke cagaarka horta waan iska xidhaa. Rectangle ku noqo, stroke iga xidh baan odhanayaa. Layerskaygii baan tegayaa, meesha uu ku jiro rectangle-kan waa ka ugu sareeya. Geeskiisa waxaan siinayaa midigta click click saan ugu daro laba stroke. Daaqadda halka ii keen. Stroke koowaad waa kan. Stroke koowaad maxaan ka dhigayaa? Caddaan baan ka dhigayaa. Sizekiisa waan yar balaadhinayaa. Size waa weynaa maarata, size weyn buu noqday. Marka waa inaan yareeyaan ka dhigaa laba, waa inaan ka dhigaa laba ama saddex inaan ka dhigaa. Okay waan siinayaa ama okay sii maysid. Stroke labaad baad ku dhufanaysaa. Stroke labaad maxaa samaynaysaa? Isna sizekiisa yareynaysaa. Waxaa ka dhigaysaa orange, waa inuu ku aado colorka. Halkaas ka bedeli kartaa adi colorka stroke aad u rabtid, halkaasaad ka bedelaysaa. Nooca click click baa siinaysaa, nooca arta ka dhiganaysaa. Marka anigu ma rabo, kaygaasaan daysanayaa.
Size-ka un baan yeeranaya oo size-kii baa iga weynaaday. Maxaan ka dhigayaa? Waxaan ka dhigayaa 4, 5 baan ka dhigayaa. Maya, okay baan siinaya. Waaya, saasuu ii noqday. Sawir baan soo gashanay haddaba. Click baan siinayaa, waa ii dooran yahay rectangle-kaygii. File baan tegayaa, place linked baan odhanayaa. Maxaan tegayaa? Meeshii ay sawirada igu jireen oo ah sawirkii ahaa Photoshop iyo Adobe Illustrator aan designkeena noo qaabilsanaa. Waayahay, waan soo qaadanayaa. Halkanaa keensaday. Aad buu u wen yahay oo meesheedii oo dhan buu qabsaday. Isagoo saa ii ah dooran baan alt-ta la qabanayaa, waan soo yaranayaa. Maxaan la ekeysiinayaa? Meeshaan rabay inaan geliyo. Waaya, waan keensaday. Maxaan sii sameynaya haddaba? Create clipping mask wixii loo yaqaana. Waan tegayaa sawirkaygii, right click dheh, create clipping mask. Waa ii gala haddaba. Waayo, alt-ta la qabo, Control T, in yar soo weynee. Okay, intaasaan doonaya haddaba. Waayahay, kan laftigiisa, sawirkan laftigiisa ii koobiye, sawirkan laftigiisa ii koobi gare, halkaa ii dhig. Wax kale kama rabo. Maxaan ka rabaa? Sawirkan baan bedelayaa, sawirka oo ah kan layerskan tegaya, sawirkii delete baan odhanayaa. Sawirka waa ii delete. Sawirkaygii labaad baan soo gashanaya haddaba, kii kale Adobe Illustrator ahaa. Place linked baan dhahayaa. Waxaan soo gashanaya Adobe Illustrator. Waa weyn yahay isagina, alt-aan la qabanaya, waa inaan yareeyaa, waa inaan la ekeysiiyaa. Enter baan dhahayaa. Sawirkayga baan tegaya, dul tegayaa, right click, clipping mask, Control T baan taabanayaa, alt anoo haya in yar soo weynaysiinayaa, enter baan dhahayaa. Waa iga dhan tahay. Hoosta waxaan kaga qorayaa magacyadooda oo ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Text soo dooro, click ku sii halkaa. Waa weyn tahay farta, waa inaan yareeyaa. Caddaankana waa inaan ka bedelaa, ka dhigaa madow. Maxaan dooranaya? Maxaan ku qorayaa? Adobe. Inay idiin muuqato umaleyn maayo, sababto ah pixelkii baa aada u dhimanaya. Adobe baan qoray, geeska idhig baan odhanaya. Waayahay, alt-ta la qabo, soo copy garee, highlight saar, bedel Adobe Photoshop. Hoos qaybta qoraalka kale aan soo copy garaystay waan bedelaya Photoshop. Waayo, intaan waan sameeyey. Adobe Photoshopka waa inaan highlight saaraa, waa inaan bedelaa colorkeeda, waa inaan bedelaa. Waxaan ka dhigayaa cagaar baan ka dhigayaa, fartan waxaan ka dhigayaa bold. Adobeta kale iyadana waxaan ka dhigayaa, Adobeta waxaan ka dhigayaa madowgeedaan u deenayaa, waxaan madowgeedaan u deenayaa. Waxaan bedelayaa font size, font style, styleka bedelaya, waxaan ka dhigayaa bold baan ka dhigaya iyadana bold. Siba wax inaan soo muuqdaan isla aragnay, saasay nagu soo muuqdeen. Shucaac baa ku jira, shucaac anigu ma yeelin, waa Photoshop oo aan lagu talagelin in wax lagu weergareeyo. Saasay iskugu beegmeen. Waayahay, labadooda waa highlight garanaya, waan copy garaysanayaa, geeskaasaan dhiganayaa, waan copy garaysanayaa iyagoo labadu highlight saaran tahay. Saasay tahay. Qoraalka hoose unbaa click click highlight saaraya, waan bedelaya. Maxaan ka dhigayaa? Illustrator. Mid walba magaceedaan u deenaya, Illustrator, Illustrator. Saasay tahay. Control zero taabo. Waayahay, waa iga dhan tahay. Maxaa hadhay un? Waxaa hadhay isdiiwaangeli iyo qoraalka lambarka, isdiiwaangeli iyo lambarka. Waayahay, waxaan soo jeexanayaa rectangle yar, halkaasaan ku daro garanaya. Color maxaan siinayaa? Orange baan siinayaa. Horta waa inaan iska xidhaa strokegiisa, uma baahni. Orangena waa inaan siiyaa. Haye, hareeraha waa inaan kasoo yaraa, weliba laba hareer, laba dhinac keliya maanta kasoo yaranaya. Halkaa labada dhinaca aad rabtid marka laga soo yaranayo, labada dhinaca aad rabtid baad click ku siinaysaa. Adoo mid ku dhuftay baad shift adoo haya ka kalena ku dhufanaysaa. Ma aragtaa? Shift adoo haya hal dhinaca kasoo yareeyay, kanna shift adoo la haya hal dhinac kasoo yareeya. May, waa diiday. Maxaa sababay? Kuma ma dooran. Click baan siinayaa, saas iga noqdo. Markuu kaa xumaado maxaad tegaysaa? Waxaad tegaysaa propertiesiisa. Rectangle isagoo kuu dooran, layerka rectangle isagoo kuu dooran, propertygiisa tag. Waxaa ka tegaysaa halkaa, qafilkaad ka qaadaysaa. Qafilka ma ka qaaday?
Labada dhinac waa labadee? Labada doonaya waa labada hoose, waa kan iyo kan weye. Waa inaan dheeraysiyaa kan, waa inaan soo yareeya, zero gus igu soo celin odhanaya. Kanna waa inaan buuxiyaayo, meeshuu gaadhaya waa inaan geeyaa. Kanna waa inaan laabaayo, ka dhigaa meeshuu gaadhaya gee. Labada waa iga didayaa. 50 baan gelinaya halkaa, enter baan dhahayaa. Saasaa sameeya. Labadooda maxaan geliyey? Labada waxaan geliyey 320 iyo 320, propertieskan ka geliyey. Waayahay, kusoo noqo layerskaagii, halkaa igu daadhe. Maxaan sameynayaa? Qoraalkan soo kobiyey, Photoshop ku qoran tahay, halkan keen. Qoraalkii iyo yaa hooseeya? Rectangle-kii qoraalkaa hooseeya. Soo kormari, soo riix, halkaa gee. Soma soo muuqan? Waayahay, waxaad ka dhigtaa isdiiwaangeli, ka qor isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Highlight iyo wada saar baan odhanayaa, caddaan iga dhig farta, fartana i yara weynaysiyo, ka dhig 3 ka dhig. Waayahay, ii door move toolka, fartaydii gudaha usoo geli. Okay, si iga door, Control 0 taabo. Isdiiwaangelina waad aragtaan. Maxaa isoo hadhay? Lambarka unbaa isoo hadhay. Lambarka wax mushkilada malaysna, waa soo copy garaysanaya, qoraaladan baa soo copy garaysanaya, labada qoraal. Lambarka adaa ka qori doonaa, lambarka iyo mock upka inta waa soo geli. Marka haddana casharkiin saasuu inooga dhan yahay. Maxaanu samaynay? Tabtii aan kan u samaysnaa baan u samaysanay, oo ah wax ka maqan ma jirto, labadaan ahayn, lambarkaan ahayn. Lambarkana dee qoraal soo qoro, geli, intaadaa ku daayay aseentihan. Kana waa textigii ahaa type two typicon farti ahayd, kasoo dooro, dooro xarafka na dooro, kadib wuxuu kuu noqonayaa call buu kuu noqonayaa. Halkaa dhigo, lambarkan ku qor. Marka cashirka maantaas inaga yahay. Insha Allah tacaala cashiradan dambe oo ka xiisa badan baan isugu hadilaa ka dhigo. Soo practice gareeya, wax badan oo soo sameeya, isku soo daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.